Shir maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha May 2023-ka ay iskugu yimaadeen guddida fulinta ee dalladda isku xidhka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal ee Baraarug ayaa ka soo saaray qodobo ku saabsan colaadda dadka walaalaha ah ee gobolka Togdheer iyo xuska munaasabadda weyn ee 18 May. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah: kow bay yidhaahdeen, dalladda Baraarug waxay ugu baaqataa dadka isku isirka ah ee deegaanada gobolka Togdheer kuwa ku wada dhaqan ee ehelka, qaraabada, asxaabta ah inay joojiyaan colaadda laga dhex abuurayo. Laba, dalladda dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee Baraarug ee beelaha Subeer Awal waxay cod dheer ugu baaqayaan hogaamiyaasha dhaqanka, waxgaradka beelaha Subeer Awal iyo Garxajis inay colaadaasi la hurinayo ee dadka walaalaha ah la kala dhex dhigayo inay joojiyaan oo ay ku guntadaan. Saddex, dalladda Baraarug waxa ay xukuumadda ugu baaqaysaa inay amniga sugto oo ay kula xisaabtanto mas-uuliyiinta xukuumadda u qaabilsan arrimaha amniga. Afar ama qodobka afraad, ugu dambeyn waxay dalladda Baraarug beelaha walaalaha ee Subeer Awal iyo Garxajis xusuusinaysaa inay meel uga soo wada jeestaan colaad kasta oo la damacsan yahay in labadaasi beelood la kala dhex dhigo. Colaad wiil ayaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho ayaa hore loo yidhi, ayaa afartaasi qodob lagu yidhi. Geesta kale, dalladda Baraarug waxa ay shacabweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqaysaa inay si weyn u xusaan munaasabadda qaran ee sanad guurada 32aad ee 18 May meel kastoo ay joogaan, ayay yidhaahdeen, inay muujiyaan wadaniyad iyo daljacayl, isla markaasina ay aada u weyneeyaan xuska munaasabadda 18-ka May. Guddida fulinta ee dalladda Baraarug.